Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iskale, waxaan rabaa inaan halkan maanta idinkula wadaago qormo yar oo soo jiidato oo looga hadlayo ama ka hadlaysa waqtiga ka hadlaysa. Sidaan ognahay, waqtigu aada uu muhiim u yahay. Qof kasta oo nool waxa uu haystaa 24 saac ayuu haystaa. Qof kasta oo nool maanta markii laga hadlayo, maalinle markii loo fiirina, wuxuu haystaa 24 saac ayuu haystaa. Hadduu taajir yahay, 24 saac buu haystaa. Hadduu madaxweyne yahay, 24 saac buu haystaa. Sidoo kale hadduu faqiir yahay, waa maxay, 24 saac ayuu haystaa. Wax kastoon waqtiga ahayn waa la kala qaadan karaa, waa la kala daynsan karaa, dib baa loo dhigan karaa, waana la kaydsan karaa. Balse waqtigu intaas midna ma galo, oo qofka adduunka ugu taajirsan saacadda dheeriya ma heli karo. Sidaas darteed hantida dhabta ah ee aan haysano waa saacado iyo waa maxay, ilbiriqsiyo. Ilbiriqsigu waa waxa keli ah ee guulaha lagu kala gaaro marka tartamada orodada laga hadlayo, sidaad ogtihiin. Sidaas darteed waqtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa hadba sida looga faa'iidaysto. Qof kasta oo waqtigiisu macno ugu fadhiya nolosha, natiijo ayuu ka gaaraa. Haddii aad maqashay hebel waa khabiir ama waa caalim, waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay. Dabcan waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu na fahansiiyo muhiimadda waqtiga uu leeyahay iyo siyaabaha looga faa'iidaysto. Waxaan aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.